Laakiin qalinka waxaa iska leh meeshii lagu fulin lahaa feermada, waxaa laga rabaa state. Farmaajo marka state ma haysto oo macnihii mashruucaasi uu usii dayn karo, laakiin stateka uu macnihii yacni uu isleeyahay wax waa la qaybsan kartaa, waa kan hadda Baydhabo fadhiya Lafta Gareen. Taasaa keentay marka mashruucii laga soo shaqeeyey Hirshabeelle horaan loogu diiday, oo hadda kor aan idinla wadaagayey, oo macnihii arrimaha dibadda Villa Soomaaliya, ilan iyadiiya dowladda Soomaaliya ah, federaalkii waa iyada iyo Farmaajo iyo stateka, macnihii markaasi mashruucaasi la fulinayo waa in madaxweynihiisa u seexaa qalinkii. Marka Digil Mirif lahaaye in this point, qalinkii Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo kasoo oo soo wada shaqeeyey waa hal dhinac. Mashruucaasi in loo fasaxo marka Xamar markuu yimaado, mashruucaasi waa kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay jidad dhisid, hadday tahay airport terminal iyo wixii la mid ah. Adugu waa 20 ilaa iyo 34 milyan. Balse laakiin mashruuca marka la soo daayo, Farmaajo qaybuu ku leeyahay mashruuca, meeshaasuu wax ka helayaa isagoo aamusan. Waay mashruucaasi fulintiisii Baydhabana waxaa fulinaya ganacsato Mirifle ah iyo ganacsato Mareexaan ah. Saasuu u samaysay. Horta macnihii Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii safarkiisii Muqdisho ee ma arkayse, macnihii sidaasuu ku qotomaa. Lamber 1, mar hadday sidaasi tahay, marka dagaalka Geda ka socdaa Farmaajaa ku jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo hadda lowdkan meel uu ku furo waa Baydhaba. Mashruucan Soomaan wuxuu doonayaa for the next inuu heli karo mashruucaasi oo kale meel uu ku furi karo oo isagu dadkiisu ay joogaan. Waana in marka ugu horreysa, sidaan kuu sheegay, Gedo Mareexaan ay gacanta ku soo dhigaan. Kadib dagaalku wuxuu imaan doonaa Bu'aale. Bu'aale ayaa isagana saddex geesood colaad ay ka furmi doontaa, laakiin marka ugu horreysa waa in Gedo lagu soo kala baxaa saddex geesoodkan. Meeshana shisheeyaa kusii jiro oo shidaalka Baar Dheere iyo Luuq ayaa la isku dilayaa, si la mid a sida Laasacaanood 9 bilood loo dilaayey oo macnaha ceelkaasi Holhol la isugu dilaayay, hub dibadda xataa loogu garaacayay. Marka dadka jooga Gedo ee ama noocay doonaan, Mareexaan ha noqdaan, Digil, waxay doonaan ha noqdaan, dagaal ma huraayaan. Amaa marka Aadan Madoobe waxaasuu arkaa Digil aw Miriflaha ama macallin weynaha Mareexaanka Geda ka dagaalamaya, hubka waxaa looga soo rarayaa Villa Soomaaliya. Danaa macnihii isbiirsaday, laakiin macallin weynuhu way dagaalamayaan, garab ma haystaan. Siyaasiyiintooda way ka gaabsadeen dagaalkaas macaa Lafta Gareen. Dhib 75% waxaa dagaalamaya marka waa shacab oo guryaheenaan difaacanayna iyo masiirkeena taagan in the section of macallin weyne. Okay, dagaalka ma intaasuu ku siman yahay? Maya. Heshiiskii gadaal ugu noqo, heshiiska Soomaaliya, dowlad maamul, hal maamul oo laba xisbi ka kooban, xisbi Xasan leeyahay iyo xisbi Farmaajo leeyahay, in laga hirgeliyo, ku dhisan khayraadka dalka oo la qaybsaday iyo dhulka baf sida wax loo wadaagay daraadaan casharku ugu sheegay. Digil iyo Miriflaha marka waa labo garab macnihii dagaalkan ka gaabsaday, Lafta Gareen iyo tiimkiisii, iyo garab Aadan Madoobe Digil iyo Miriflanimo la taagan, power isticmaalaya, annagaa Geda iskale leh, mana la dhaafin karo, ama ha la kala gooyo ama annaga. Iyo Axmed Madoobe oo taagan, haddii Mareexaan Gedo uu macnihii soo qabsado, Bu'aalaa loo socdaa. No more Kablalax. Way ka baxday macnihii kumade. Maxaa la leeyahay Absame? No more Kablalax. Marka from xuduudda Etoobiya to Kenya ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Burtinle, Kablalax laguma arki doono. Hal Kablalaxa laguma arki doono qori wata. Siyaasadda degsan. Axmed Madoobe Maraxweyn buu jecel yahay oo Daarood ka jecel yahay, ha sheegin, laakiin wuu ku qasban yahay inuu taageero cid walba oo Mareexaan la dagaalaysa isaga now, si qorshahan taxan ilaa iyo Qadar uu burburiyo, isagana Imaaraadu ku xidhay. Wuu ku qasban yahay, dantaa tiri. Casharkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lafta Gareen markuu yimaado magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmi doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda la magacaabay, Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Wuxuu la kulmi doonaa xildhibaanada 77da Mayland ka soo jeeda. Genaraal Xasan Baydhabo in jagada laga qaadayo 4ta bisha ayaan kuu sheegay, taliyaha qaybta 60aad oo u dhashay Hadame Diglaw Mirifle. Haddana warqadiisa waa la qoray, Lafta Gareenna ka raalliyuu yahay, guddoonkii Xudurna waa laga qaaday. Hadalladeenna waa wax isdhaldhalaaya. Shuruudda ayaa ahayd dallacaadaha iyo, ma arkayse, mashaariicda aan kuu fasaxayno waa in Xasan Baydhabo meesha laga qaadaa. Shuruudda way ku jirtay. Intaasi waa fahamtay. Okay. Dagaalka Gado haddii Mareexaan uu ku adkaado iyo Villa Soomaaliya oo isku daaban, ma meeshaasaa la joogayaa? Maya, Bu'aalaa la imaanayaa. Hadda aan kula hadlaayo, Mareexaanku waxay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saanaddii iyo hubkii Gedo iyo Bu'aale lagu xorayn lahaa ay ku qabsan lahaayeen. Waa maxay heshiiska dhex yaalla? Waa kan Farmaajo. Muxuu yahay? Sanadkan inta macnihi ka harsan Gedo anaa la imaanaya, kadibna Bu'aale doorashaa lagu qabto inta la xoreeyo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud saanaddii qaar wuu sii daayey, qaarna wuu ku dheggan yahay, ciyaartuu eegayaa. Hadda wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud Bu'aale ciddii ku xoog badataa ayaan la macaamilayaa. Isu soo reeba. Yaa isu soo reebaya? Ogaadeen, Digil aw Mirifle iyo Mareexaan. Ciddii markaasi Bu'aale ku soo horumarta aniga taasaan la macaamilayaa, wuuna la macaamilayaa. Xitaa haddii macallin weyne keligiisii maanta uu soo baxaa, Bu'aale uu qabsado, Gedana uu soo qabsado, Xasan Sheekh wuxuu la macaamilayaa macallin weyne. Dantiisaa sida ah, kaartadiisaa sida ku qoran. Laakiin hal shuruud ayaa hor taalla ciddii Bu'aale qabsata. Hal shuruud. Shuruuddaasi waxaa weeye in ciidamada Masar uu oggolaado. Hadduu Ogaadeen qabsadana Bu'aale uu ku soo horumaro, in uu Masar ogol yahay in la keena meesha dalka. Haddii uu qabsado Mareexaan, de way ogol yihiin Masar hadda, because Villa Soomaaliya hadda waaba laga soo taagay, heshiiskaas uu dhacay. Haddii macallin weyne uu qabsado ama Digil iyo Mirifle weyne kale hadduu qabsadana, Xasan wuxuu la macaamilayaa macallin weynahaasi ama Digil iyo Miriflahaasi. Ciddii xaniyaheeda fuusha meeshaas ku soo horumarta Bu'aale, shuruuddeeda hortaalla waxaa weeye Masar keliya iyo ogolow.
Inaa ogoshihiin in la keeno dalka. Buugga Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa ku qoran. Waay, haddii Mareexaanka uu Gado qabsado, Bu'aala uu ku soo horumaro, Ogaadeen iskaba dhaaf, Kumada iskaba dhaaf, Kablalax oo dhan laguma arki doono laga soo bilaabo xadka Kenya, xadka Etoobiya ilaa iyo Sool meel la yidhaahdo oo Laascaanood xarun u ah. Xasan baa gacanta ku haya. Waxaa la yska warsanayaa markaasi buurihii Galgala iyo Garowe oo go'doon ah, Mudug oo xabadda ka socota. This is waa fahamtay baan u malaynaya heshiiska siduu u dhigay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii cidda qabsata Bu'aale ay diidda inay la macaamisho, riyadiisii ahayd xadka Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool inuu isku furto meeshaasay ka baxaysaa. Waa ciddii qabsata hadday diiddo waay, waayo waxay garab ka helaysaa Majeerteen, Digil aw Mirifle, Harte Abgaal iyo macnihii Ogaadeen, intaasi oo iyaguna isku dhinac ah oo dowlado waaweyn macnihii ku tiirsan oo wadar ogol ah Soomaalinimada oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Marka ilaa iyo dabi iyo dacalaa la is haystaa ilaa iyo futo biciid. Haddii Digil aw Mirifle uu Bu'aale qabsadana uu ku soo horumaro, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo horjeesto dalka baarlamentary u ahaanaya, dictaatoriyadii dalka wuu ka badbaadi doonaa. Ogaadeenna wuu joogi doonaa koonfurta Soomaaliya, Majeerteenna wuu badbaadi doonaa, Harti Abgaalna wuu badbaadi doonaa. Waxaa daaqadda ka baxaya markaas automatic Wacays leh, waa awoodda waaya, Habargidir iyo Mareexaan ayaa daaqadda ka bixi doona iyo Xawaadle. Qorshihii ay wateen, yacni iyagu way baaba'ayaan kuma lihi, laakiin qorshihii ay wateen ayaa daaqadda ka baxaya, baarlamentarigaa guulaysanaya. Intaasi waa fahamtay waay. Cashirka goosan goosanka ah waa maxay sababtaasi Fahad Yaasiin uu u carooday? Marka sababta Fahad Yaasiin uu u carooday baa waxay tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay wada galeen oo ku dhisan laba xisbi aan qaadanno, midna aniga aan mulkiyo, midna adiga mulki. Hawiye nimaan aniga oggolayn ama aan aniga ahayn yuusan ka soo bixin siyaasadda. Farmaajona nimaan anigu ahayn Daarood yuusan soo bixin. Taasaa keentay Garowe markuu ka degaayo Farmaajo inuu jaakad bira uu xirtay, xataa Sheekh Shariif baa qasbaya inuu meesha ka dego, waa kuu sheegay. Waana tan uu yidhi Fahad Yaasiin dan qaran ayaan macnihi darteedaan uga haray, waxna ma sheegaya hadda oo faahfaahin ah. Hadalka aan sheegaayo Lafta Gareen uu idaawanaya, beenka ma sheegaayo, wax badanna wuu og yahay. Lafta Gareenow, ma beenteeya waxaan sheegaayo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa maya, ma igu beenin kartid. Taasaa keentay marka xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii Puntland in maanta 26 iyagoo ah ay ka degaan magaalada Garowe shir wada tashi, halka qaarka kalena hadda macnihii ay joogaan weli aanay bixin. Goosanka inaa fahamtidaa la rabaa, cadifad iska dhaaf, adiga xaqiiqada u noolow, xaqiiqda siday tahay u qaado, siyaasadda meeshay marayso ha dhumin ama ha khaldamin.